Shirkaan jaraa'id wali ka saabsan yahay geeka arrimo oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrintii Baraawo maalamoogi dhoayti ku dhiyan iyo marka hore iidan ambaarayaan dadka oo meel raay falkaas wahushka ah iska dayeen dama oo eed ragaysan ah meelan deeran oo muddo badanna soona dareemana laha ku shaqeeyay iyo marka hore ambaarayaan. Ambaaray kadib walilana Koonfur Galbeed dadye iska taladeen gadiida Koonfur Galbeed toyo gorgortan ku galayaan maya aasamad iska dhaafa mankumad eh oo reer Koonfur Galbeed yo leeyin ama geeka lankale haddama en walla sugowmaya. Reer Koonfur Galbeed wali ku higana dhamasho ku higan, wali ku higana mayla raayuse dagaala ku higan. Wali fadaane dad badan oo hadalaay oo lahaay wali aragaanay oo buura kagna leh buur isku dhaafa. Reer Koonfur Galbeed wali waha gobollada Soomaaliya sasamangaan degayan, gaar ahaan deegaanadan hata oo Koonfur Galbeed hata maamulaw maamulaasa. Wali lanaha mankumada maguurana tuuliska dhaaf. Reer Koonfur Galbeed geeka meeliyo shalay roogan ma roogan, runtii ku hormarsanyiin dowladnimadii hakahana qaadeen. Wali waa arrimo yo hayti wali lanaha idda damacadi inay reer Koonfur Galbeed sa guud isa gaar ahaaneed biyo raaligelin ku biyan dadaa mayla raay arrintii ay ku shaqeeyaan gabaa'ile oo mayla raay use deegaanadaas iska deehaan. Reer Koonfur Galbeed arrintii hayti geek waliyo guuriyaan ma jaran waliyo ka dulqaadkana ku dhammaaday. Marka wali fadaan ahayn arrimo yo hayti iniyo lakuwaantowe baraa waa baasamadiyu waana welibana se degdeg eh inay dadka arrimo yo hayti ku shaqeeyeen dadka la dhaladay iyo dadka ku shaqeeyeen iyo dadkan dhowb wali fadaana inay dadkii hayti la taliyaan reer Koonfur Galbeed se guud raaligelin ansiyaan. Saasoo kale wali intan kuma hadnaga fadayha reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogan sida dareensho yoon ku abbareen ama go'aan ku deeren id kasta oo iniyonay deegaansho ha kaad gudubta iska deeshi sidii oo meel dareensho ku abbareeno masan ku taladeen oo go'aan ku deereeno meel rayoy maamulshoon iskirinyiba an mahadnagaan. Wali lana mar welba inay maalantoo maalin kastooba reer Koonfur Galbeed laha aryariya walbadanoo yoo haqan leeyin hanas malihidin leer oo gee kasta hoog iyo ka helan Soomaalilama kalena deegaanka kalena se kasto kalena arrimo yo hayti inay marna lan dhayalsana lahanaska deyna iyo marka hore an sheegan ummadda Soomaaliyeed oo kale oo fiyaw oo reer Koonfur Galbeed dadka ka duulin haynaan sidiyo reer Koonfur Galbeed arrintan yo ka dhiirigeliyahaynoo masan kama hadyan yon mahadnagaan. Tan kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii muddo badan antiisu maamulkan landooraday maamul wanaajiyey iyo adadkaantiis iyo dadaalshay runtii in yaraynana aan mahadnagaan. Walilana hogaamiyaal badan oo dalkan hamareen oo dalka Soomaaliya hamareen oo maamul goboleeda hamareen oo usu runtii ku aragta duunya eedan ku fayliya jiraan oo una lana madaxweyne adina mahadsanta sida adoo meel raay madaxweynin haynaba gadiida reer Koonfur Galbeed hanka teeginayti oo anka mahadnagaasi han garab surnayti yakin ka mahadnagaan. Eedanan mahadsantiin odayaala oo ka dambeeya. Wali lanaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, ha madowto insha Allahu sidii hata anaska duubantaan mahadnagaan.
Shirkun jaraa'id may ka saabsanyaa ambaareen oo la ambaareyahay dagaalkii kudhii Baraw. Baraw caasimadda Koonfur Galbeedu ini gorgortan la geli unuule unuule la er wal suuru dorongu wal faylama ee mayba waa lan welba meeli usileeyi Inti laka iso laka sharafa wal banaangu. Wali lanaa ummata Soomaaliyeed, wali dad deeqase, Soomaalinimida deeqas, islaamnimida deeqas, walaalnimida deeqas, dadma deeqas, wayba is cariiri iyoona is obariis dadma deeqas. Wali lanaa ummata Soomaaliyeed meel walbiyo roogan, arrintaasay taase lan raalle ka e ma jar. Dad yaroo maangaabanoo oo fadaayaan intii sid bursi ka suubsadaan Baraaw, intaas ayaa ansurun. Wayba yeedan ma suurta galo doonta, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Walina deeqase, walaalnimina deeqase, wali ambaarayaane dagaalkaasay ku dhiyahay Baraaw. Markii reer Koonfur Galbeed marna la tusahay Soomaalinimo la tusaw oo ka dhamadahayanoo inshaagada Masaguwa iyo Haradheer iyo ka dhamadahayanoo, wayba lankii Baraaw ku tabi meeli ka dhamadahay. Kii meelaha ku tabi hoba Baraaw koy Baraaw ani la leeyi nasiib daru. Wali lahaa ay is sharafoy, ay is tixgeliyoy, lamba dhulyey ka ekaadoy, langna langma hoogo kor. Rahaweenta may kama suloodase is ogna, ay tangna ma e, amaangna ma e. Maybwa lankasta dhulyee deeqe, walaalnimida deeqas, hay kuwaantuweelano mar lamaad i mar saddexaad.
Moogan ha ku cusboonaadeen mayla raayuse degmada Baraaw, caasimada Koonfur Galbeed. Yaa beryaalkanba arrimooga ha ku cusboonaysanaayeen. Arrimoogaas yaa geeka naska koyna ini unina dareenkana ku muujina. Shirkaana jaraa'idna intaasa ka saabsanyi. Wali faday ini mayla raayuse saddex qodob ku daara arrimoogaasey. Qodobka oo ana kula hadalaw reer Koonfur Galbeed, qodobka oo usiina ana kula hadalaw madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka oo usiina ana kula hadala fadaw Soomaalida dhammaantiye. Madii ana ka horeeyay reer Koonfur Galbeed tiitiyo, geeka la rooga reer Koonfur Galbeed arga haytan wala jareer. Ila nin maalan e lankasta ini USA dhiig isgeliyo walaaqas fiiri horta waa lin baahanyiw. Waana qabnaan fursadii sababtoo ee madaxweyne oo ila una argaan argaawa rooga Koonfur Galbeed geeka. Shacab oo walaaqas argaawna roogan. Marka reer Koonfur Galbeed guud ahaan waliba aan ka baaqay ini dad aan dulmiin, lankii dulmiyaawna isku aragaan. Ilaahay dulmo ma ogol, laakiin ini laka dulmiyoona may waa ma bannaan yeen. Marka reer Koonfur Galbeed guud ahaan wali leba in sheegay ini dad aan dulmiin, laakiin dadka dulmiyaayan in ku obsan. Taas reer Koonfur Galbeeda in sheegay, waana dhoojana biyaan. Mayla raayuse lamba meeloo leeyi Soomaalida, dowladdana sideeba federaalu ma ee dimuqraadi. Marka dowladda federaalka lamba meeloo ku leeyi, federalismka lamba meeloo ku leeyi. Haddii haanka in aragdoy haanka le arage, hadee wali naqadaasa walkalada naqadaasa. Dadma dulmiyaana reer dulmagna ma sidee reer Koonfur Galbeed dulmo may ka sheegaw. Laakiin may ahaa hoba mar la dulmii jari madi la dulmiyaa moodi Koonfur Galbeed. Taasaan sheege reer Koonfur Galbeedna wali lahaa wal isku araga, wal hun isku araga, wal sangna la dhaqada. Taasan taasaan ku baxee. Tan kale, madaxweynaha federaalka yalla hadale, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, dalkun adi madaxweyne ka e, markii lamaadana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed golaha shacabka matalaan laha kiin dooradi. Waana wali la faday ini kiinsa manaadan dadkaas. Wali kiin sheegane reer Koonfur Galbeed hati una enna ummata ka jeelo ha ka dhawaayaso mar walba mayla raayis laka doorda mayla raayis populationka inka badan ha ka dhawaayo Koonfur Galbeed roga. Dadkaas deegaanadiyo an la hayna sheegadaayaan yo oo shaar dowla anka jaroonna sheegadaayaan. Madiyo oo shaar dowla anka jara inti walka dilaayaan odayaal yona hatana dowlad hoob le eroona tabartiya lena hodha waayona tabartiya lena hinjibaad ka daraayaan. Madaxweyne wali kalena umutaas iyo umutan dhomba adi mas'uuliyadda qaaday Ilaahay ku soka. Umutaas qobooye xaqyo sii qabaana xaqyo xaqadaad ku rooga dheh.
Insheega cadaaladda insheeg hooba diidan reer Koonfur Galbeed yooba isku argaya. Taasna madaxweynaha insheegana waana taawiya ini lang mayla raayso cadaaladdaas sheegaa etana ee koo taawiya yeedan intaasa koo ere madaxweynaha insheege. Kolley aragahayta dadkaas dulunka wadaan jadheh jata hooba diidan reer Koonfur Galbeed yooba jahaas ku ereeyin ada jata tiita mariido ka lahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waliba in sheegay wali aragahay walaa mar walba ka dhiyaayan waa doogay garnag suu haddii Jubbaland nabadiya etalin haysan, Galmudug nabadiya etalin haysan, dhammaan maamul goboleedyada aan oo hebel hebelan araana liin haysan, Koonfur Galbeed hoob lahadahow Kuunyo Barow i dhatun madoo lambo lexanolay sheegdaayo ani inta kajaralay guraw. Ummaday Soomaaliyay dheer aragahaytaan reer Koonfur Galbeed haddii wal isku reebow iyo wal kale ansurmaan markhaati ku etin inti daandaansi la kahay. Taas ummada Soomaaliyeed in sheege dadka oo khaaska ee oo Koonfur Galbeed ini farafareenka qobsadaan fadayaan. Walaalayaal isin waliba siin lahaa deegaankiin siin reeboy Galmudugad latiin Galmudug siin deegdoy mayla raayso Koonfur Galbeed isku dhaafa. Dee hoban isku dhaafnee haan doqaalka ka dahowaayan ana dheegay la isin dhon isla gabtaangna. Kolley habaarinay i Koonfur Galbeed isgordaayan yeedana maydhay deernee lahaa.
Shirkaana jaraa'id may ka saabsanyaa dhacdadan oo ku dhiiday caasimadda Koonfur Galbeed Baraawa oo beryahanba shaqaaqadan iyo dhibaatadan iyo dagaaladan ku socdeen yaa ka saabsanyihi shirkaana jaraa'id. Walaalow iyo nayteo wanaag lakawaayi hoog malka helaw. Koonfur Galbeedna yaana ilaahay marjii jiray amanti yeenay wadansheeye lahajuumay mise laha hoog lakadayaay moodi. Yaa oo inta ku tabar yartaaba iba wal ku qobod waaye wal ogaay wali ku dhii waqtigii aradan ilaahay mara liyaa liskadey iniyeenay Koonfur Galbeed hoog laka maamul liskadey wal ogaay. Tan kale Soomaali dhammaantiye mayba waa lamba deegan aley lamba dhula dege wal ogi wal hadda muranku teeginyi ma eh. Wala kale wal iska darsaneen maamulka iska hanan leyo. Wal iska darsashada wanaag ley iskaga darsada hoog mal iskaga darsada. Wanaaga hooba dad deego waay haddana lamba dhulshiya ya deegay dhulshiya nagade. Ono hadda walba hadda Soomaali inshishal biyaan. Laakiin may larey Soomaalida may kamisulodase walaakay walaakay bes laamoy waali walare. Lanki wadanka kiishi anfaawaay wadan dad ma anfaaw. Langna dhulshay lang mang agbalaw hoogna malka maamulaw. Maylana dadkaan walaalagaan wanaagii nabadana deegaas nabadka wada dhagangnen hooba nabadla waaye haddana hoogna maybwa dadka dhanba dhibe. Taas taasa laha. Tan kaleed mas'uuliyiinta ciidamada shacabka reer Koonfur Galbeed ma in sheegay horta iska duubanaada gacmoos gobsada. Lang hooba us iska duubanyi langna mahadhagala maalna malaha hunguriyaayo. Lanka madii usunay walaago shishal deedisinya mas walaa dhaliila ee leeyino mas lamba lanko walaa lagta tuugsada. Madaaslay dhata laha gale. Madaaslayna lakoo faa'iidaysade. Laakiin maamul iyoonay shacabjey oo iska duubanoo berko wala naslijeeda hooba iin maaba liin hunguriyaayan. Maan malha dhagalawb. Taasun taasu tan kaleed may lahaa ciidamada Koonfur Galbeed oo meelas roogu ciidamo oo ilaahay amara leeyahay wali alla wali yoonay tilaaba laha ka qaada ba isku jibaaba karo un isku jibaaba karo ma ciidan geeka la daandaansadaw ma ee tilaaba haliinto oo wadansho ena malaha ka hadguduba karo hoogna wal malku ka qaadaw. Unuuna ilaahay amara leeyahay unoo odayaalkii iyoona ilaahay amara leeyahay Koonfur Galbeed ana hiil iyo hooba la garab teegagna horta bana waa garab teegnayni waana an dhamadaan waana an dagaalamaana waana difaacana dhulkaan hoogna wal malnoo ka qaadaw. Laakiin lanka aglagaas iyo dhan gurigaas hagale maylana walaalow makiintumaaso ku gaabsoy.
Odayaalkun oo shirkan jiraad gobodahay wala xanuunka xakii way ahaa dhacdadii ka dheedii Caasimada Baraaw, Koonfur Galbeed caasimadiitiya Baraaw, dhacdadan ka dhiidi iyo xanuunshay xakii. Waylanaaha walayo wal foolfayla ma'e, wal faylana ma'e, walan dulqaado koron ma'e, maanma in dulqaado doon. Wala kusixun ciidamada meelo ka dagaalameen, wala kusixun maay may wahaa odayaalka meelas ka hadaleenoo arday saxaafadda ha ku hadaleenoo meelo ka hadaleen. Lankumada way sheegay ani canshuurtii Baraawi inta lagu qaada Baydhowlanka aagna ballan ilaahaya ma dhii doonto, waana wali inta ku hor aantana sin anfaag Baydhoo kashbaanay hadalshay ka jarta. Insha Allah Ilaahay idin sheeg Galgaduudna may ka ama doon cashuurtii lagu qaada Baraaw, Galgaduudna may ka ama doon hoob Ilaahay er. Taas lankaasaan ka jawaabahay. Tan kale waylanaa meel kasta geeka Soomaali roogda, ciidamo Soomaali ee ka dagaalamaha, ciidamadii Koonfur Galbeedan dhaladeen meeliyo ka dagaalamahan waa isla ogi, raggi ka dhamaadi ogi. Ma eraayaan dhulkun unuul leh inta ma eraayaan wala ka dhiidi ma et lankii askari ee dowlad inshaqeey sakasta haadoy wadanka Koonfur Galbeed hooba kooy ani le an araw meesheen horta. Taas way wahan su'aal teegungu. Waylanaa dowladda federaalka, madaxweynaha anka horley, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka anka weynyin. Waylanaha dowladda federaalu dictatori ma ah, lankasta wala dhuula ley, lankasta meela deganyi waylay la kala jaro kore dowladda federaalka kala roogaas meel kasta idan aan roog dowladda Bay Ibakool igeda meel kasta roog alla meel kasta oo aragday dowlad goboleed roogda dhon ciidamada roogda Soomaaliya may kan lay rooge inta lay roogde Baraawle ciidamadaas roogana. Waylanaa wala meelo ka dhihay wala dulqaado doonna ma madaxweyne dowladdaada dowladdii oo dictatori hayti ma federaalu walayo eeda aan fool hunyin walayo hay bedelo lena. Way kalaan sheegana odayaalkii oo walaaladan haayeen hadaladii isan hanafadta lahaay walbadan hana xasuusiyaas, boog badan oona dhayaani hana xasuusiyaas. Waysan lanaaha maalintoo ya 11 qof yalanoo ka dili aragday Galmudug lan haliinko inti haniinbahayn inta asiyay majara hal qof ma dilkoo dil aad ma dulqaado fad yeeda ka sabro hayn wala ka dhii wadankun weyd la ogi boogda sar dhayo hayn boogdiyeeda haytin hanin xasuusideen. Waysan lanaa holku waanto waay wali dhiil waa isla arga doon odayaalkaas haddiiyo raaligelin unku biina Baraaw dhulka Koonfur Galbeed langmile way ogaada doon hoob Ilaahay insha Allah Ilaahay idin shay way ogaada doon. Taasa siin sheega waysan lanaa reer Koonfur Galbeedow maalin kasta dhigda ilisin kusurnaana fadhowka megel sideeba oo ka makoo keraw oo goboyna may ku geraw hay shal gobodoo lere wala madagin an raaraha markasta lan owaadaw ma horta hay oo gobodo haysan aroy fadhaga hay ku kahoy megelka hay isku reeboy wadanka kiidan wal kun ku wiin waana ku dad badan majara wala madkas lahanka bahawmeed. Taas iyada nin xanuun yaas boog badan oo una aragdayna dhamiyaas yaa aragday una dhayaani yee hata lino fatagohay ay dhiinay. Waylanaha mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad lenaa walayo wal foolfayla mahay kun waantowe haddii la kuwaantownan insha Allah Ilaahadan shay jawaabtay waa aragi doon waanu ku bay. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.